أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في التنفس في الإناء. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi tanafusi neefsigiina ku yimid fil inaa'i fii athnaa'i shurbihi min alinaa'i, fii athnaa'i shurbihi cabitaankiisa dhexdiisana uu ku neefsado min al inaa'i weelka xaggiisa uu ka cabayo. Tarjamadu sidaa ay tahay markii macnaheeda loo raaco, waxaa macnuhu noqonayaa in weelka dhexdiisa lagu neefsanayo. Waxaana tegi doonnaa casharka intaan ku jirno inuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalama neefsiga weelka gudihiisa qofka uu ku neefsanayo. Marka sidaa darteed dhowr mudaafa halkaas ka qadaran fi tanafusi fii athnaa'i shurbihi min alinaa'i, oo fiidu waxa ay jaraysaa alinaa'ida maaha oo lagu dhex neefsanayo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu Yuusuf bnu Xamaad qaala xadatanaa Cabdulwaarith bnu Saciid can Abi Cisaam can Anas bni Maalikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu kaana wuxuu ahaa yatanafasu mid neefsadaa fil inaa'i fii athnaa'i shurbihi cabitaankiisa dhexdiisa min al inaa'i weelka uu ka cabayo alaaan saddex jeer ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama neefsanayay. Riwaayada saxiixulmuslimku waxay ahayd yatanafasu fi sharaabi alaaan waa fii athnaa'i shurbigii. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay macnaahu fii athnaa'i shurbihi min alinaa'i ow fii athnaa'i shurbihi min alinaa'i, sidaas in la yidhaahdo iyo in maaragtay shurbiga laftiisa mafcuulkiisii la dibdhigo oo lagu daro, intaba waa suuro. Marka imaamkaa sidaas ku fasiray, sidaasaana axaadiistu isugu imaanaysaa. Kaana yatanafasu mid neefsada ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama fil inaa'i fii athnaa'i shurbihi cabitaankiisa dhexdiisa uu neefsanayay min al inaa'i weelka uu ka maaragtay uu ka cabayo alaaan saddex jeer, oo markuu neefsanayaba afkuu ka qaadayay maaragtay cabitaanka. Wayaquulu wuxuuna lahay nabigu sala allahu calayhi wasalama: huwa amra'u wa arwa. Huwa tanafusku neefsigu amra'u asagaa mahdin badan, wa arwa asagaana cokonayn badan. Riwaayadii saxiixulmuslimkuna waxay ahayd annahu arwa wa abra'u wa amrac, oo saddexaas laysdaba dhigo, isagaa cokonayn badan oo bogsiino badan, yacnii ka nabadgelyo badan jirada ama dhibka, ama maaragtay ka bogsiino badan xanuunka uu oonku leeyahay. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa rawaahu xadiidka waxaa wariyey Hishaam Adastawaay can Abi Cisaam uu ka wariyey. Abi Cisaam horena waxaa uga soo wariyey Abi Cisaamka Cabdulwaarith ibnu Saciid can Anasin, Anas ibni Maalik xaggii ayuu markaas kasii warinaya Abu Cisaamku. Warawaa Casratu ibnu Thaabit, Casratu bnu Thaabitna wuxuu ka wariyey can Humaamata can Anasin, oo Abi Cisaamkii booskiisii Humaama uu galo, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yatanafasu mid neefsada ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama fi linaa'i fii athnaa'i shurbihi min alinaa alaaan saddex jeer ayuu neefsanayey. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noogu sheekeeyey bidaalika xadiidkaas Maxamed bnu Bashaar Bundaar ah, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaanaa Casratu bnu Thaabit Alansaari can Humaamata can Anas bni Maalikin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yatanafasu mid neefsada fi linaa'i fii athnaa'i shurbihi min alinaa'i alaaan saddex jeer. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasu xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaanaa Wakiicun can Yaziid bni Sinaan Aljazari.
Can ibnin, wiil xaggii waxaa uu ka warinayaa Yaziidku, wiilkaasoo licadaa ibni Abi Rabaax u sugnaaday. Can abiihi, aabbihii xaggiisuu ka sii warinayaa. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tashrabuu, cabinina, waaxidan sharban, cabidkaasoo waaxidan keligii ah, hal neef ha ku cabinina, kaasoo ka shurbilbaciiri, neefka geela cabitaankiisoo kale ah. Walaakin ishrabuu, caba, mathnaa, labo labo, wa hulaatha, saddex saddex, neefsiga laba jeer ama saddex jeer neefsada. Wasamuu, magacaaba Ilaahay oo bisinka u qabta, idaa waqtigii antum idinku sharibtum aad cabaysaan. Waxmaduu, Ilaahay uga mahdiya, idaa waqtigii antum idinku rafactum aad weelka afkiinna ka kor yeeshaan, Ilaahay uga xamdiya subxaanahu wa tacaala. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo qariibun. Wayaziid ibnu Sinaan Aljazari huwa isagu Abuu Farwata weeye Alrahaawi. Waa tabyiin uu sii caddaynayo raawigaas ka warinaya can ibnin licadaa ibni Abi Rabaax. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa dukira fi shurbi binafasayni. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay fi shurbi, cabitaankiina lagu xusay, binafasayni, laba neefsina lagu cabo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Caliy bnu Khashram, xadaanaa Ciisa bnu Yunus, can Rishdiin ibni Kurayb, can abiihi, can ibni Cabaasin, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa shariba, markuu cabayo, tanafasa, wuxuu neefsanaya, maratayni, laba jeer. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno, ilaa min xadiidi Rishdiin ibni Kurayb maahane. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasa'altu, waxaan weydiiyey, Abaa Muxamed, sheekha Abaa Muxamed la yidhaahdo kunyadiisa Cabdallaahi ibni Cabdiraxmaan ah Addaarimi, can Rishdiin ibni Kurayb ayaan weydiiyey, raawigaas Rishdiin ibni Kurayb la yidhaahdo oo xadiidka la kaliyoobay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi markaan su-aasha weydiinayay: huwa ahuwa, Rishdiinka miyaa aqwaa, xoog badan, ow amase Muxamed ibnu Kurayb, mase walaalkii Muxamed binu Kurayb? Waa laba ninoo isla dhalatay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muxamed Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Addaarami: maa shay-un cadiimun yutacajabu minhu yaa aqraba, isu dhowaan badnaysiiya, humaa, labadooda. Waa siiqatu tacajub. Labadoodu waa laba ninoo isu dhow. Marka koowaad daciifaynay wada yihiin, marka labaadna kala rajaxnaanta way isu dhow yihiin buu yidhi. Warishdiin ibnu Kurayb ayaana arjaxuhumaa, labadooda mid ka rajaxnaanta badan ah, cindii, aniga agteyda. Waa laba ninoo isu dhow, laakiin Rishdiinka yaa si rajaxan uu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasa'altu, waxaan kaloo weydiiyey, Moxamed ibna Ismaaciil, Imaamu Albukhaari, can haada, kan xaggiisaan weydiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: Moxamed ibnu Kurayb yaa arjaxu, ka rajaxnaan badan, min Rishdiin ibni Kurayb, walaalkii Rishdiin. Imaamu Tirmidi labadiisa sheekhba sidaasuu kasoo kala wariyey, ay ku kala duwan yihiin doorashada labadooda. Labadooda marka mid raacaya uu xoojinaya Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalqowlu cindii, qowlku aniga agtayda, maladii kii way qaala uu yidhi Abu Muxamed Cabdullaahi ah ibnu Cabdiraxmaan. Oo muxuu yahay qowlkaasi? Rishdiin ibnu Kurayb arjaxu, asagaa rajaxnaan badan, wa akbar, asagaana ka da'weyn. Waqad adraka, wuxuuna soo haleelay Rishdiinku ibna Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas, wa ra'aahu, wouna arkay. Wahumaa, labadooduna, akhawaani, waa niman walaala ah. Wa cindahumaa, agtoodana waxaa ah manaakiiru, axaadiid la inkiray buu yidhi. Marka labadoodu laba daciif weeye, laakiin waa kala rajaxan yihiin. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi karaahiyati nafkhi fi sharaab. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fii karaahiyati nafkhi, afuufidda la kahashadeeda, fi sharaabi, cabitaanka la afuufo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Caliy bnu Khashram, akhbarana Ciisa bnu Yunus, can Malik bni Anas, can Ayuuba wahuwa bnu Xabiib, annahu Ayuub ibnu Xabiib Samica wuxuu maqlay Abalmuhana Aljuhani yadkuru xaaluu xusayo Abumuhana can Abi Saciidin Alkhudri ayuu xaggiisa wuxuu ka xusayaa ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam nahaa inuu nahiyey can nafkhi afuufidda fi sharaabi cabitaanka la afuufo. Faqaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi: alqadaatu qashinka yaan araaha arkayaa rasuulka Ilaahay oo fil inaa'i weelkii cabitaanku ku jirana ku arkaya, marka maxaan samaynayaa? Yaan maaragta la afuufina waa la yidhi. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ahriq daadi haa qadaadi, qashinka daadi, yacnii ka tuur weeye qadaadda cabitaanka xaggiisa ee ha afuufin, adan afuufin iska bix, cabitaankii daadi maahan. Ahriiq haa, iraaqadu daadin waa tahay, laakiin damiirku meesha u laabanayo waa alqadaatu, waa qashinka waxaa la tuurayaa maahane, ma ahan cabitaankii laftiisii waxaa la daadinayaa. Qaala wuxuu yidhi: fa innii anugu la arwa. Qaala ninkiibaa wuxuu yidhi: fa innii anugu la arwa ku dhergi maayo, ku cokanaan maayo, min nafasin neefsi waaxidin oo keligiisa, hal nafas kuma cokanaada buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa abin ka dheeray alqadaxa weelka cabitaanku ku jiro idan haddii xaalku sidaa yahay, canfiika afkaaga ka dheeray, markaas kadib neefso, inta neefsatid haddana ku laabo. Marka xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa fiihi daliilun calaa ibaaxati shurbi min nafasin waaxidin, ilaa halka nafas nabigu kama nahiyine sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana bnu Abi Cumar xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Cabdilkariim Aljazari can Cikrimata can ibni Cabaasin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam nahaa wuxuu nahiyey an yutanafasa in lagu neefsado fil inaa'i weelka dhexdiisa, in lagu neefsado ayuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam, oo yunfakha ama in la afuufo fiihi weelkii dhexdiisa. Marka afuufitaanka iyo ku neefsiga labadooduba waa laba shay oo aan wanaagsanayn wey. Haddii qashin ku jiro qashinka iska bixisaad isaga bixisidba, markaas kadibna sharaabkaaga cab. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa, hada madkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati tanafusi neefsigii la kahashadiisana ku yimid fil inaa'i weelka dhexdiisa lagu neefsado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Isxaaq bnu Mansuur xadathana Cabdusamad bnu Cabdilwaarith xadathana Hishaam Adastawaa'i can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi Abi Qataada ana rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa waqtigii shariba uu cabayo axadukum qofkiin cabitaan falaa yatanafas yuusan ku neefsan fil inaa'i weelka dhexdiisa, waa inuu afka ka qaadaa, uu ka fogeeyaa afka, neefsadaa, markaas kadib cabitaanka ku laabtaa. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi nnahyi can ikhtinaathi alasqiyati, can ikhtinaathi afwaahi alasqiya. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fi nahyi, nahyigana ku yimid, reebidda la iska reebay, can ikhtinaathi alasqiyati calaa xadfi mudaafin, can ikhtinaathi afwaahi alasqiya, sibraarada afyaashooda la laabidooda, inaad afka inta laabtid markaas aad maaragtay aad wax ka cabtid, taasna waa maaragtay waa nahyi baa ku soo arooray. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Qutaybatu xadathana Sufyaan can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Abi Saciidin riwaayatan ayuu weri ahaan ayuu xadiidka uga soo qaaday annahu Abu Saciid Alkhudri nahaa wuxuu nahiyey can ikhtinaathi alasqiyati, can ikhtinaathi afwaahi alasqiya, sibraarada afafkooda la laabitaankooda ayuu nahiyey dheh. Sibraarkii inta afkiisii laaftid markaasaad ka cabtid, biyuu waa kugu baxsan karaan, adiga caafimaadkaagay maaragtay ay wax u dhibi kartaa wey.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, xadiidtaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Jaabirin wa bni Cabaasin wa Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi ruksati fi dalika. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi ruksati, ruksadiina ku yimid la ruqseeyey, fii daalika laabitaankii sibraarada afkooda la laabayay. Marka nahyigii hore wuxuu noqonayaa macnaa inuu shaygu karaaha yahay, ruqsadan dambena waxay noqonaysaa inuu bannaan yahay oo uusan xaraam ahayn. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadatanaa Yaxya bnu Muusa, xadatanaa Cabdurazaaq, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Cumar can Ciisa, waxaa laga wariyey can Ciisa bni Cabdilaahi bni Unays can abiihi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Unays: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, qaama qad qaama xaal uu istaagay, ilaa qirbatin, sibraar uu istaagay, qibradaasoo mucallaqatin meel lagu xiray. Fakhanahahaa, markaasuu laabay, afkeedii buu laabay. Uma markaas ka gadaalna shariba, wuxuu ka cabay, min fiiha, afkeedii xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Ummi Sulaym. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo isnaaduhu sanad laysa isnaaduhu, sanadkiisu uusan ahayn, bisaxiixin mid saxiixa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi meesha ciladu ay xadiidka uga timid uu saxiix la noqon waayey ayuu tilmaamayaa. Wa Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari oo xadiidka Ciise bnu Cabdillaahi bni Unays ka soo qaaday, yudacafu, waa la daciifiyaa Cabdullaahi bnu Cumar filxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Walaa adrii, mana ogi buu yidhi Imaamu Tirmidi, samica ma wuxuu ka maqlay Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari min Ciisa bni Cabdillaahi bni Unays miyuu xaggiisa ka maqlay xadiidka am laa, mase kama maqal? Isagoo min rijaali dacfi ah ayaa haddana samaaciisii wax ku jiraan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa bnu Abi Cumar, xadaanaa Sufyaanu can Yaziid bni Jaabir can Cabdiraxmaan bni Abi Camra can jaddatihi, ayeydii xaggeeduu ka wariyey, Kabsha Alansaariya. Qaalad waxay tidhi Kabsha: dakhala calaya, dushayda waxaa u soo galay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa shariba, markaasuu cabay rasuulka Ilaahay, min qirbatin, sibraar xaggiisuu ka cabay, qirbadaasoo mucallaqatin la xiray oo meel lagu xiray, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Faqumtu, markaasaan u istaagay, ilaa fiiha, qirbadii afkeeda, faqadactuhu, markaasaan soo gooyey bay tiri. Sababta ay u soo goysay lacalahu litabaruki bihi, inay barakaysato ayaa laga yaabaa inay u soo goysay, liwusuuli fami nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: wa axaadiisulbaabi, baabkan axaadiistiisu, baabu maa jaa fi ruksati fi dalika, tadullu waxay tusinaysaa calaa jawaasi shurbi, cabitaankii bannaanaanshahiisa, min filqirbati, sibraarka afkiisa laga cabo. Wa axaadiisulbaabi lmutaqadimi, baabkii hore axaadiistiisuna, tadullu waxay tusinaysaa calaa khilaafiha, inaan laga cabi karin. Qaala alxaafidu Ibnu Xajarku wuxuu yidhi: qaala shaykhuna, yacni wuxuu ula jeedaa Alxaafid Alciraaqi fii sharxi Tirmidi, sharax weyn oo Imaamu Tirmidi uu leeyahay, waxaan leeyahay sharax weyn oo Xaafid Alciraaqi uu leeyahay jira oo aan maaragtay la madbacayn oo laa yazaalu makhduudan, laakiin waa kitaab weyn oo aad uga soo qaataan muxadisiintu markay sharxayaan maqaalada Xaafid Alciraaqi yay soo qaataanoo sharaxaas waa sharaxaan welina soo gaarin. Wuxuu yidhi: low furiqa, haddii la kala geyn lahay, bayna maa yakuunu licudrin, waxa cudurka u ahaada, ka an takuuna alqirbatu mucallaqa, sibraarku hadduu meel ku xiran yahay, walam yajid ilmuxtaaju ila shurbi, cabitaanka kan u baahanina uusan helaynin, inaa'an mutayasiran, weel fudud, walam yatamakan, uusanna heli karinin, min atanaawul, inuu ku laaco, bikafihi, sacabkiisa, falaa karaahata xiinaidin, markaas inuu afkeeda ka cabo karaaha noqon mayso. Wacalaa daalika, kaa dushiisa, tuxmalu laxaadiisu lmadkuuratu, axaadiidta baabkan lagu xusay lagu xambaarayaa, yacni axaadiis alibaaxa. Wa bayna maa yakuunu ligayri cudrin, iyo cudur la'aan inay tahay afka cabiddu, oo fa tuxmalu calayhi axaadiisu nahyi. Sidaasaa wanaagsan buu leeyahay Ibnu Xajarkuna waa sii xoojinayaa.
Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidka xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, qariibun, haddana qariiba. Wayaziid ibnu Yaziidna, Yaziid ibnu Yaziid ibni Jaabir, huwa isagu akhuu Cabdiraxmaan ibni Yaziid weeye ibni Jaabir, wa huwa isaguna aqdamu, mid ka horeyn badan weeye, minhu Cabdiraxmaan uu ka horeyn badan yahay, mowtan, dhimashada xaggeeda. Waa asbaabihii xadiidku caaliga ku noqon jiray taqadumulmowtku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ana alaymaniina axaqu bishurbi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid ana alaymaniina, kuwa midigta xigaahi, axaqu, inay xaq badan yihiin, bishurbi, cabitaanka ku yimid. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alansaariyu, xadathana Macnun, xadathana Maalikun. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, sanadkiibuu xawilay: waxadaanaa Qutaybatu can Maalikin, oo sanadkan dambe caali ah, can Ibni Shihaab can Anasin ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, utiya, waxaa loola yimid, bilabanin, caano, caanahaasoo qad shiiba, lagu barxay, bimaa'in, biyo oo barxa, walxaal can yamiinihi, midigtiisa xaggiisana, acraabiyun, mid reer baadiyaahi uu yahay, wa can yasaarihi, bidixdiisa xaggeedana, Abuubakrina ah. Fa shariba, markaasuu nabigu cabay baraxii. Uma markaas ka gadaal acdaa, wuxuu siiyey hambadii, alacraabiya, kii reer miyigahay oo dhanka midig jiray. Haddase Abubakar oo ka masya sarreeyaahi, ninka acraabigana dhanka bidixdaahu jiraa, waa joogaa, laakiin dhankii midigta sooma jiro. Acraabigii bidixda jirow siiye nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: alaymana falayman, qadimuu, hormariya, alaymana, midigta, falayman, midigta, qofkii midigta xiga yaa xaq leh. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Ibni Cabaasin wa Sahli bni Sacad wa bni Cumara wa Cabdillaahi bni Busrin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu meladikii baabkiisa weeye jaa yimid anna saaqiya alqowmi, qoomka kan waraabinayaahi, aakhiruhum, kan ugu dambeeya weeye, shurban, cabitaanka. Mar haddaad khaadim tahay, aadaabta waxaa ka mid a dadka aad u adeegaysid inaad marka hore wax siisid oo aadan naftaada ka bilaabin. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Qutaybatu, xadathana Xamaad bnu Zayd can Thaabitin ilbunaani can Cabdillaahi bni Rabaax can Abi Qataadata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: saaqi lqowmi, qoomka kan waraabiyaahi, aakhiruhum, kan ugu dambeeya weeye, shurban, cabitaanka. Fiihi daliilun, waxaa ku sugan xadiidkan daliil tusinaya, calaa annahu yushracu, in loo jideeyo, liman tawallaa, qofka maaragta tawaliya oo u talinaya, siqaayata qowmin, qoom waraabkood, an yata'akhara, inuu isagu ka dambeeyo, fi shurbi, cabitaanka, xataa yafraquu, ilaa iyagu faaruqaan, can aakhirihim, aakhirkoodii. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, ishaaratun, farfiiqid lagu farfiiqayo, ilaa anna kula man weliya, qofkii tawaliya, min umuuri lmuslimiina, muslimiinta umuurtoodii xaggeeda, shay-an shay, yajibu calayhi, waxaa waajib ku ah, taqdiimu islaaxihim, hagaajintooda inuu ka hormariyo, calaa maa yakhusu nafsah, waxa naftiisa ku gaarkaa, wa an yakuuna qaraduhu, iyo muraadkiisu inuu noqdo, islaaxa xaalihim, dadka uu mas-uulka ka yahay hagaajintooda xaalkooda, iyo wajara almanfacati, nafci inuu u soo jiido, ilayhim, iyaga, wa dafca almadaari, wixii dhibaya inuu ka difaaco, canhum, xaggooda, wanadara lahum, inuu fiiriyo, fii diqi umuurihim, umuurtooda yar, iyo wajilliha, umuurtooda weyn, wa taqdiimi maslaxatihim, iyo in maslaxadooda uu ka hormariyo, calaa maslaxatihi. Sidaas yaa maaragtay yuu samaynayaa. Wakadaa, sidaasoo kale, man yufariqu cala alqowmi faakihatan, qudaar qofkii dadka u qaybinayahay, fayabda'u bisaqyi kabiiri lqowmi, ayuu maaragta ku bilaabayaa midka ugu weyn waraabintiisa, uma biman can yamiinihi, kan kaas midigtiisa ku sii xiga, ilaa aakhirihim, ilaa laga gaaro, iyo wama baqiya shurbuh. Marka wuxuu tilmaamayaa qofku inuu maaragtay mar haddii uu mas-uuliyad hayo, mas-uuliyadda inuusan ku takrifalin, inuu dadka masaalixdooda uu maaragta fiiriyo oo maslaxadiisa iyo maslaxadda dadka uu mas-uulka ka yahay oo uu hormariyo dadka maslaxadooda.
Macnaha meesha ku jira yaa saasa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ah xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Ibni Abi Awfa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid. Ayu sharaabi, cabitaanka keebaa kaana ahaaday axabba mid loo jecayl yahay ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalam, sharaabka keebuu rasuulku ugu jecel yahay? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaan bnu Cuyayna, can Macmar, can Izuhri, can Curwa, can Caaisha qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: kaana waxaa ahaa axaba sharaabi, cabitaanka kan loogu jecel yahay ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalam, waxaa ahaa alxulwu, cabitaanka macaan, albaaridu ee qabow. Cabitaanka macaan oo qabow ayaa maaragtay loogu jacayl badan yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam cabitaankiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas aan xadiidka usoo xusnay yow rawaahu kayru waaxidin, mid kayrkii wariyey, can Ibni Cuyaynana uu ka wariyey, midla haada, kanoo kale uu ka wariyey xadiidkan soo marnay. Can Macmar ayuu ka warinayaa Sufyaanku, can Izuhri, can Curwata, can Caaishata, oo xadiidku marfuuc yahay. Waxaan leeyahay uu mutasil yahayoo Caaisha ay ku jirto, muna Caaisha sanadkiisa. Wasaxiixu, laakiin xadiidka sanadka saxiixa ahi maa ruwiya, wixii laga wariyey weeye, can Izuhri can innabiyi sala allahu calayh wasalam mursalan xaal uu yahay, oo biisqaadi saxaabiyi ah. Mursalkaa xoog badan uu leeyahay musnadkiiyo mursalka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Axmed bnu Muxamed, akhbarana Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbarana Macmaru wa Yunus can Izuhri ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, su'ila, waxaa la weydiiyey: ayu sharaabi, cabitaanka keebaa adyabu wanaag badan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alxulwu, kan macaan, albaaridu ee haddana qabow, liannahu adfa'u, asagaa damin og, lilxaraarati, kulaylka, wa abcahu, asagaa u bixin og qofka, cala shukri, shukriga, wa anfacu, asagaana u nafci badan, lilbadani, jirka. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaakadaa, sidaas yow rawaa Cabdurasaaq can Macmar uu ka wariyey, sida Cabdullaahi ibnu Mubaarak ba uga soo wariyey, can Izuhri can innabiyi mursalan xaaluu yahay sanadku mid mursala. Wahaada, sanadkan mursalka ah yaa asaxu ka saxiixnimo badan min xadiidi Ibni Cuyayna, Sufyaan ibni Cuyayne xadiidkiisii maaragtay aan mursalka ahayn ee musnadka ahay oo saxaabigu ku jiray, kana ka xoog badan mursalka oo saxaabigu ka maqan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.